Businesskana waxaa laga bilaaba fikir iyo waxay ku xidhan tahay iyo dhaqaalaha. Ma aha dhaqaaluhu inaad tirahdid $5,000, $10,000 baan diidaya. Waa $1,500 iyo waxaba way ku furaysaa. Laakiinse muhiimadda waxa weeye inaad horta baahida bulshada intaad dhex joogtid aad ka wareysanaysid, inaad wareysatid oo tirahdid, "Aniga maxaa bulshada haysta aad ka xalin karaysaa?" Businesskuna ma imaado ilaa aad problemka heshid ama dhibaatada heshid ayuu xalintu imaadaa. Laba qayb baanu sameynaa. Qayb waa peanut butterkan oo ah peanut butterkii aad marsanayseen roodhida, aad sharaab ku shiidanayseen oo aad shaaha ku sameynayseen oo sidiisa aad u cunaysaan. Kaa waa Happy Peanut Butter. Waxaa kaloo jirta isagoo hariisada. Hariisadda waxaa jirta, waxaanu keenay fikir ah hariisad oo ka duwan magaalada hariisadaha kale. Waa looskii oo pure ah oo aanan wax kale ku darin ayaanu fadhiisinay oan ugu talagalnay qofka dee inuu afkiisa ku yara macaanaysto oo ah oo kii uu intuu ka maqnaan lahaa ama uu heli lahaa inuu bogoska helo. Waa hariisadii oo saafiya oo peanut butterkaas ah. Waxaa jirta 250 garaam ayaa ka haynaa, waa 1 kg, waa 500 garaam. Qofka hadduu u baahan yahay wax ka badanna waxa uu soo dalban karaya 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo, taasuna markaas uu samayn karayaa. Waana xaggan waxaad ku arki kartaa waa looskeeni oo saafi ah oo waxba lagu darin. Waxaana sahlaysaa inaad si fudud isticmaashid. Peanut butter waxa weeye waa loos shiidan kaasoo ah natural, dabiici ah. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshada waxa shayada dabiiciga ah, kana maarmaan waxa loo yaqaano waxa dibadda uga imanaya. Marka Happy Peanut Butterku waa loos saafi ah oo dabiici ah. Markaanu su-aasha u gudagalana, fikradda sida ku timi iyo asal ahaan, maalin maalmaha ka mid ah annaga oo dalbanayna loos oo meheradaha Hargeysa mid ka mid ah fadhina ayaa waxaanu aragnay inaanu ku nidhay macmiilkii aan u ahayn, "War loos saafiya noo keen," inaanu yidhi, "Ma hayo oo waxaan hayaa mid dawooyinkoodii, kimikaalkoodii." Su-aashii ayaa ka dhalatay inaynu horta maynu heli karayna loos saafi ah. Waanu baadhnay. Baaritaankan dheer kabacdi waxaa noo soo baxay inuu jiro oo bulshada Yurubiyaanka ama dibadaha Carabta iyo wax walba ay ka helaan looska loo yaqaano dabiiciga. Kabacdi waxaa timi aniga iyo inan kale oo Sakariye la idhaaho inaanu fikirkii bartii ku curino, aniga oo ka faa'iideynaya looska muxuu kaga duwan yahay loosaska kale. In badanna waana la weydiiyey su-aasha oo ah, "Maxaad kaga duwantihi?" Kow, waxaan kaga duwannahay qodobka ugu muhiimsan oo ah waa loos dabiiciya oo saafi ah, aan waxba lagu darin. Waa qodobka horta ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxa weeye waanu ka jaban yahay looska dibadda ka imanaya looskeena gudaha ku sameyno. Waxaa kaloo kaga duwanaya waa mid aanu pure kaa hubno oo anigu gacantayda iyo shaqaalaha Happy Peanut Butter ee aad u ilaaliyaan qualitygiisa, oo ah sheyga waxa weeye laba inuu yeesho, inuu qualityna yeesho, inaanu yeeshana very cheap ama inuu aad u jabnaado. Waa waxyaabaha aan ka duulanay bulshadana aan doonayno inaan uga faa'iideyno inuu Happy Peanut Butter kaga duwanaado loosaska kale ee dibadda ka imanaya sida Hindiya iyo Itoobiyaba. Marka kaasa ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan. Su-aasha ah maxaa caqabada naga hor yimi, waa badan yihiin caqabaduhu, oo kolleyba marka meherad furaysid bulshadiina kaga duwan tahay bulshada kale oo maanta ugu horeyso. Warlooska waxay aada u jeclayiin dadku ama bulshada Somaliland wax dibadda uga yimaada ayay aad u aaminsan yihiin oo soo baalkaas oo 100% waa la huba. Caqabadaha ugu badan ee naga horyimi waxa weeye horta inaan barno dadka waxaan wax loo yaqaan waa loos saafiya. Qodobka labaadna waxaa naga horyimi dee transportation ama soo rarista alaabtu waxay keenaysaa inaad timaado in badan inay kaa maqnaato oo wax dee magaaladii ku yaalan maaha. Caqabadda labaadna waxa ugu saddexaadna ugu darana waxa weeye dee loosku dalkeena kama baxo, waxa weeye wuxuu ka baxaa wadamada jaarkaas aan hore u tilmaamay. Kaasuna wuxuu keenayaa in aad mar walba ka taxadirtid inuu kala go'o, oo ah kala go'aas wuxuu keenayaa in bulshadii kaa tagto. Marka dhinac walba marka laga eego, in anaga oo qiimahana eegeyna, annaga oo eegeyna quality-ga, annaga oo eegeyna qaabkee wax loo wadi karaya bulshada, qaabkee wax looga dhaadhicin karaya, ayaa waxaa nagu xiriirsanaa Caqabado aad u fara badan oo laakiinse halkan lagu soo koobi kareen, laakiin waxaan leenahay caqabadaasu maanta waan kaa saaree, adigu ka faa'iideyso mar walba Haybe Peanut Butter. Maalgelinta shirkadda marka laga hadlayo oo mid external oo dibadda kaaga imanaysa iyo mid internal oo gudaha kaaga imanaysa. Horta asal ahaan annaga waxaan ku bilownay jeebkaygaan ku bilownay oo cadad gaadhaya ilaa dhowr kun oo dollar ayaan ku furnay. Kabacdi waxaanu sameynay, maxaad ka heli karaysaan businessyada meherada, bangiyada iyo meelaha kale ma wax maalgelina ma ka helaysaan? Waanu isweydiinay. Markii dambe waxaanu xareynay hay'ado oo ugu horeeya hay'adda loo yaqaano ama Shaqadoon iyo Harhab oo wada shaqda, waana kambaniga qoladii ugu horeysay ee aanu ka helno maalgelin waxaa loo yaqaano investment ah. Marka la leeyahay kambaniga Haybe Peanut Butter muxuu ku soo kordhiyey bulshada Somaliland, waxay noqonaysaa qaabab kala duwan. Kow, shaqa abuurka waa qeyb laxaadle uu ka qayb qaadanayo bulshada oo caafimaadka oonu ka qayb qaadanayno. Laba, waxaan kaloo aan ka qayb qaadanaynaa oo ah waxa weeye dadka bulshada waxaad hubtid inaad usoo gudbisid. Dadka caafimaad ahaanna wuxuu ugu fiican yahay dadka waayeelka ah, caruurta, dadka jiimka ciyaaraya oo aad chemicalska waxyaabaha cunaya, laakiinse kan uu aad iyo aad uga anfacaya. Waxaa kaloo anfacaya waxa weeye dumarka waayeelka, dadka macaankii dhiigkarka qaba, dadka wadna xanuunka qaba. Dee looska wixii laga heli jiroo dhan ayaa isagana ka helaysaayo aan waxba lagaga daray. Maxaa tala iyo tusaale aad u fidinaysaa dadka dhigaaga kula ah ee idhaaha waddanka shaqo ma yaallo, ama aad u doonaysaa ama fikir aad ku soo kordhinaysaa? Horta fikirku ayay ku xidhan tahay qofka mar walba sida aqoonta uu kordhiyey inuu fikirkiisana uga faa'iidaysto. Maxaad ku dhiirigelinaysaa marka la leeyahay? Aniguba waan soo maray shaqaale, waanan ahay shaqaale, haddana waxa weeye kumaan ekaan inaan shaqaale sii ahaado, waayo waxay haddana igu dhalatay in haddana fikir keeno. Qofka maqaaxida intuu fadhiyo, hadda tusaale ahaan maalintii hadduu isticmaalayo gelinkii hore 3000 oo shilin, gelinkii dambena 3000 oo shilin oo shaaxa istacabayo oo baalashkiina u dheeryahay oo baskiina u dheeryahay, average celcelis haddaad eegtay waa 10,000 oo shilin. 10,000-kaa kun oo shilin hadduu maalintii ka dhigo 6000 oo shilin oo sii fatiya oo maqaaxida ku dhow ama meesha ku dhow uu ka shaahay, haddii uu ka maarmi waayana waxaa laga yaabaa inuu noqoto sanadkii kun iyo xoogaa. Tusaale ahaan haddii xaafadda ku dhow ay bilaa farmasi tahay, waxaa odhanaysaa ni dadkii farmasigaas ma haystaan oo halkaas farmasi baa ka bannaan, anigana aqoonteedii nayraska ama pharmacologyga baan aqaanaa, maxaa ii furi karaya? Qolku waa $50, maxaa ka shalafkii intaas marka laisku wada daro waxaa laga yaabaa 800 ama $500 ay ku furto, intaana waa adaa isticmaalayaba. Waxaan ku dhiirigelinaa war timeka oo ka faa'iidaysataan, waqtigoo ka faa'iidaysataan waxay keenaysaa inaad wax walba aad keentid. Inta yar aad fadhidid, labada qof ay ku wada fadhidaan aad isku celcelisaan baahida bulshada haysataa oo aad u xelisaan baa ka muhiimsan wax walba intaad timeka luminaysaan. Taasaan kusoo koobi lahaa. Wax mar walba aad keenaya waar qofka bulshadu isagoo caqabad ma haysatee timeka oo ku faa'iidaysan waayo ayaa keentay inuu imaado arrinkaas. Ma jiraan fikrado ka duwan aad adigu bulshada usoo gudbin karaysid oo ah ay doonayaan maadaama aad leedahay timekoodana ka faa'iidaystaan, arrimaha kalena ay isku xidhaan? Marka waxaan leeyahay halkaa haa way jiraanoo anigu marka hore saddex barnaamij ama afar barnaamij baa ag yaalay. Marka waad kala xulanaysaa, waxaa odhanaysaa maxaa aada loogu sii baahan yahay ayaad eegeysay. Tusaale ahaan iminka waxaa kaloo jirta beri dhaweyd waxaan arkayay macasarada oo la shiidayo oo saliiddii sisinta laga saarayo. Galka laga saaraya waxay noqonaysaa sisintaasu dee bulshadii baa u baahnayd. Su-aasheeda ah maxaa fikir kale oo aad saasoo kale aad hayso ama Haybe Peanut Butter oo lamid ah jirta? Kow, waxaa jira inaa mishiino waxaa jira haddaad YouTube-ka aada u daawatid aad ka helaysid nin aad aan magaciisana garanayn, laakiinse waxaa jirta uu soo gudbiyey mashiinada wadamada Yurubiyaanka yaala sida Turkiga oo kale iyo Kenya iyo China waxay sameeyaan. Iminkaan waxa kaloo islahaa waxaa soo wadaa iyadoo package jiro oo lagu xidhxidhayo, iyadoo looskii adan ku shilin 2000 oo shilin, 3000 oo shilin loo helayo package. Barnaamijkan oo asagoo package ah oo carruurta yaryar dee kiilo iyo 2 kiilo iyo nasro ma awoodayaan, laakiinse waxaan haddana maxaad kaga sii faa'iidaysan karaysaa?
Taasina waxay noqotay inaan mishiin kaloo noocaasa aan keeno. Waxaa kaloo jirta mishiino kaloo waxaa jira bulshada qasaac oo kale oo aada loogu baahan yahay, oo aan eegay markii aan eegay aada loogu baahday. Qasaacyadaadoo soo qaadatid, mishiinkaaga ku shiidid oo bahalada bacdaa yaryaraad ku xidhxidhaa, package-ka ku xidhxidhaa, dee dawooyin dhan kaagama baahna, waxna kaaga baahna.